Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada muuqaalkan aan ugu magac daray Raadraac. Muuqaalkan wuxuu ka falcelin doonaa, insha Allahu tacaala, muuqaal ay duubeen Shiino iyo Shaaniya. Muuqaalka marka, insha Allahu tacaala, ciwaankiisa iyo waxyaabuhu muuqaalka ka hadli doono ayagaa inoo sheegi doona, insha Allahu tacaala. Aan wada daawano, waan isku soo laaban doonaa, insha Allahu tacala, si aan uga falcelino.
Waqtigan xaadirka ah waxaan wada qaybsanaynaa, wada baranaynaa, maarata, kana wada hadli doonaa cinwaankeena sida uu yahayba iyo mawduuceena: Ilaaha Bibleka mise Ilaaha Qur-aanka.
Sida aan wada daawanay, mawduuca ay rabaan inay nagala hadlaan waa Ilaaha Baybalka mise Ilaaha Qur'aanka. Ha inoo sheegaan sababta ay u rabaan inay isbarbardhig ugu sameeyaan Ilaaha Qur'aanka ama Ilaaha Baybalka. Jawaabta ayaga inaan siin doono, aan wada daawana.
Khibradaan u leenahay, qofka markuu wax rumaysan yahay ayuu wixii si fiican u garan karaa una baran karaa, laakiin qof un hadduu meel ka aqriyay ama meel kasoo fifiiriyey, wax badanaa u dhiman weli. Marka annaga waxaan joognaa positionkii aan isku barbardhig ku samayn lahayn.
Shiina wuxuu leeyahay isbarbardhigga waxaan u samaynaynaa labada ilaahba khibrad baan u leenahay, laakiin arrinkaas waxaa ku diidan Shaaniyabaa ku diidan oo leh aniga markaa Muslimka ahaa Ilaah waxaan ku rumaysanaa cilmi dhagood oo keliya, sababtoo ah Ilaah waxaan ka rumaysanaa waxyaabaha aan meelaha ka soo maqlo. Hadalkeedaan wada dhegaysanay, insha Allahu tacaala.
Aniga laftirkay, Shiino, haddii aan kuu sheego, markii aan Muslim ka soo baxay oo Masiixiga aan noqday, kitaabka quduuska markaan akhriyay, Ilaaha kitaabka quduuska ku qoran iyo Ilaahayga aan Muslimka aan kusoo maqli jiray, waxaan arkay different way u dhexeey. Adna inaa aragtaa umalay.
Bal Haddaba ha inoo sheegaan Ilaaha Baybalka mise Ilaaha Qur'aanka waxa ay ku kala duwan yihiin.
Marka Masiixiyiinta iyo kitaabka quduuska ilaahiisa waa ilaah habkaas ku shaqeeya marka.
Isku muujiyey.
Wuxuu isku muujiyey saddex.
Saddex, laakiin waa hal xal.
Ilaaha Baybalka wuxuu kaga duwan yahay Ilaaha Qur'aanka bay leeyihiin. Ilaaha Baybalka waa mid, laakiin saddex buu isku muujiyey. Wuxuu isku muujiyey Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxulquduuska. Arrinkaas arrin jira ma aha. Fakrada isticmaalaan badana oo ah Matayos cutubka 28aad fakrada 19aad, Baybalada qaar waxay sheegayaan inay tahay arrin dib looga daray, sidaad ka arki kartaanba sawirka aan soo saari doono, insha Allahu tacaala, shaashadda. Sida aad ku aragteen sawirka aan shaashadda soo dhigay, waa sawir aan ka soo qaaday buugga Matayos oo lagu qoray luuqadda Cibraaniga, waxaana loo bixiyey Shem Tof baa loo bixiyey. Mana ku arkaysid muuqaalkaas magaca Aabbaha dad ku babtiisa, magaca Wiilka iyo Ruuxulqudus kuma arkaysid. Marka Baybalada qaar arrimahaas kuma jiraan, mana rumaysan Yahuudda, mana jiro rasuul arrinkaas faafiyey.
Laakiin kan Qur-aanka sidaa iskuma muujin, waa hal meel yaala oo aadan fahmi karin oo aadan garan karin oo maaragtay adig kula joogin oo ku maqlaynin kuna dhegaysanaynin.
Shiina muusan ka fikirin caqliga dadka dhegaysan doona muuqaalkiisa. Wuxuu leeyahay Ilaaha Qur'aanka waa ilaah meel yaala, waa ilaah aan kula joogin, waa ilaah aan ku maqlaynin, waa ilaah aan ku dhegaysanaynin. Arrimahaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala baa ku beeniyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Suuratu Daaha, suuradda 20aad, aayadda 46aad: "Qaala laa taqaafaa inanii macakuma asmacu wa araa." Arrinka ah uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala kuma dhegaysanaya, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku diiday. Wuxuu leeyahay asmac, waa maqlaa, wa araa, waana arkaa, inanii macakuma, la jirkii la joogitaankan waa idinla jiraa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, bicilmi, aqoontayda. Laakiin in Allah subxaanahu wa tacaala daata ahaan uu addoommadiis soo dhex galay ama uu Allah subxaanahu wa tacala addoommadiis dhex socdo, arrinkaas Baybalka baa diiday. Aan akhrina Timotayoska koowaad cutubka 6aad fakradiisa 16aad. Waxay leedahay sida tan: kan keligiis aan dhimanayn oo ku dhex jira nuurka aan loo dhowaan karin, aan nina arkin lana arki karin, isagu ha lahaado ciso iyo itaal weligiis, aamiin. Allah waa nala joogaa, waa nala jiraa aqoontiisa, laakiin daata ahaan sida ku xusan buuggaada nalama joogo. Marka buuggaada aqri inta aad wacdi bilaabin.
Waxaana leeyahay wasalaamu calaa man ittabaca alhuda.
Waagii hore anaga aaminsanaan jirnay xiriir lamaan lahayn sheeganay, waa cabsi un baa jirtay.
Allah, haa, waa run, waa run, cabsin baa jirtay, waayo waxaa lagu barayaa Allah ka cabso, inuu ku cadaabayo, inuu ku miisaamayo, inuu qabriga kugu sugayo. Maantana cabsi, cabsi, cabsi iyo maxay ahayd, xiriirna ma jiro. Addoon baa tahay lagu leeyahay. Adigu waxaa tahay addoonka Ilaahay, waxaa tahay addoomadii Ilaahay. Ilaahna uu kaa fog yahay, kulama hadli karo, waayo nebi matiidaa lagu leeyahay. Ilaah kulamaba hadli karoba, adigana xiriir toos ah ma yeelan karto. Laakiin Ilaah wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa inaa caruur kaa dhigto.
Ilaaha Qur'aanka xiriir lama lahayn waagii aan rumaysanayn bay leeyihiin, laakiin kan Baybalku wuxuu rabaa in aan caruurtiisa noqono oo xiriir dhow nala yeesho. Laakiin sida ay Shaaniya inoo sheegaysa, waxay leedahay waxaa lagugu leeyahay addoommadii Ilaah baa tihiin, Ilaaha ka cabsada. Marka arrinta waxay noqotay cabsi ka guur oo cabsi u guur. Haddaad Islaamka oga tagteen in la idin leeyahay Ilaah ka cabsada, buugga aad rumayseenba wuxuu idin leeyahay Ilaah ka cabsada. Aan akhrina marka Roma cutubka 3aad faqradiisa 18aad, sida tan bay leedahay, ayadoo ka warramaysa kuwa aan Ilaah ka cabsanin: cabsida Ilaahna indhahooda ma hortaal. Arrinta kale oo mudan inaan xusno waxay tahay addoommada Ilaah inaan nahay Baybalka waa sheegay. Marka haddaad oga cararteen Islaamka, sidoo kale inaad addoommada Ilaah laidinkugu yeero, buuggiina wuxuu idinkugu yeerayaa addoommada Ilaah. Marka ma waxaad ka tegaysaa Masiixiyadda oo ma waxaad aadaysaan ayadana Hinduuga? Bal aan isla fiirina isla buugga Roma cutubka 6aad fakhradiisa 22aad, sida tan buuna leeyahay: laakiin haatan idinkoo dembi laydinka xoreeyey oo aad addoommadii Ilaah noqoteen, waxaad noqoteen addoommadii Ilaah, waxaad midho ku haysataan quduusnaanta oo ugu dambaysteeduna waa nolosha weligeed ah. Halkan markaad aheedeen addoommadii dembiga, markaad aheedeen waxaad aheedeen addoommadii dembiga. Markaad noqoteen addoommadii Ilaah, markaasna waxaad tihiin addoommadii Ilaah. Marka buuggiinaba addoonnimo waa sheegayaa. Ee marka Islaamka wax looga tago waa gardarro. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddii uu dardaarankii inagu siiyey baan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala, ee ku jirtay Suuratu Aali Cimraan ee ahayd 102, oo Allah subxaanahu wa tacaala lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wanaagga iyo xaqa Allah subxaanahu wa tacaala ha kusoo celiyo Shiino iyo Shaaniya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.